Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday tirada xoolaha ay sahayatay abaarta baahsan ee ka jirta guud ahaan Somaliland, oo ay wasaaraddu sheegeen inay 60% dadkii xoolo dhaqatada ay xoolihii ka saartay abaartu. Wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Riye Raac, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay, waa sida uu sheegay, inay 60% abaartu sahayatay xoolihii dadku ay dhaqanayeen. Geesta kale, wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Riye Raac, ayaa waxa uu sheegay inta ay abaartu socotay in wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku guda jirtay sidii ay u badbaadin lahayd xoolahaasi, isla markaasina ay tiimam kala duwan u dirayeen gobollada ay ugu daran tahay abaartu. Waa kan wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Xoolihii dee abaar baa ku dhacday. Waxa weeyaan runtii reer miyiga markaad la hadasho ama tuulooyinka tagto, waxay kuoranaya xoolo laysma waraysto, xoolo laysma waraysto. Macnaheedu waxa weeyaan waa laga quustay. Xaqiiqdii waxa weeyaan abaartan dhacday abaar adag bay ahayd. Xoolaheennii aad bay u baxeen. Marka horena dee sidiisaba dhulka waa la dayacay, oo shacab ahaan baynu u dayacnay oo qaran ahaan baynu u dayacnay. Sababta waxa weeyaan waxaad moodaysay hadda ka hor dhulku inaanu hantideenna ahayn. Qofka reer miyiga meeshuu dego waa intuu ka faa'iidaystaa isagoo ku cayaara ka tegi jiray. Mid baa dhuxul waday, mid baa gaari waday, mid u tudhayay dhulka ma jiro. Dhulkiiba marka horeba baaba'san, dee abaartana ku dhacday. Runtii dhibaato badan bay xoolaha ku keentay. Xoolaheennu haddeer annagu wasaarad ahaan waxaanu haynaa ama tirakoobka iyagu yahay in 60% baxday. Si kale markaan u dhigo, gobollada qaarna 20%, 25 baa ka baxay, gobollada qaarna 80 baa ka baxay, 80%. Marka celcelis waxay ku imanayaan 60% inay xoolihii runtii ay baxeen. Weliba idaha u badan, inta badan geela iyo riyaha wuxuun baynu siir ka gaadhaynaa haddii Ilaahay raxmaad inoo shubo. Laakiin runtii idihii aad bay wixii dalka meelaha uga baxbaxay war uma hayno. Waxaa jira dad Etoobiya u guuro badan, dad Puntland u guurayo badan. Waxay qolyahaasu hayaan weli warkooda saxa ma hayno, laakiin dadkii gudaha runtii warkaanu ka haynaa waa intaa. Marka dee waa masiibo qaran. Gudbinay xoolaha aanu leenahay gurmad kale oo ballaaran oo gaadiidka dowladda lagu geliyo oo la gurmanayo, oo ilaa 50 gaari, 40 gaari wixii la hele la gelinayo, iyo anagu dhakhaatiirtii dawadii u hayno ha la geliyo. Oo haddii dee alxamdulilah imika raxmaadkii bilaabmay, roobka ha lagu.